Shirkan oo ay hogaaminayeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Guddiga La Socodka Dastuurka, Guddiga Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa lala yeeshay xubno ka kala socday golayaasha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay Kusimaha Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ahna Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Maamulka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq. Kulankan oo muhiimad gaar u lahaa qorsheynta iyo hirgelinta wax ka beddelka dastuurka si loo helo dastuur ka turjumaya danaha shacabka Soomaaliyeed ayaa la isku weydaarsaday fikrado iyo talooyin muhiim u ah wax ka beddelka dastuurka, iyadoona la xoojinayo wada shaqeynta hay'adaha u xilsaaran wax ka beddelka dastuurka.
Kadib anigu waxaan qabaa su-aal ah ama in xoogaa la faahfaahiyo qodobka ama su-aasha 15aad oo ah xeerka soo mara habraaca xeerdejinta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalkee awood u leh u yeelanaya inuu u gudbiyo madaxweynaha?
In badan aad ayaan u fiifiiriyey. Midda keliya oo aan rabo in aad loo faahfaahiyo, guddiga kheyr Allah siiye howshaan soo agaasimay, cutubka sagaalaad, hanaanka garsoorka dalka, midkee baa habboon? Su-aashaas ayaa taala meesha.
Dastuurka dowladda Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay, saan jeclahay, 14 cutub. Hadda waxaan maraynaa kii sagaalaad. Waxyaabo badan oo aan rajeynayna in wax laga qabtaa meesha ka maqan. Marka cutubyada dhiman goormaa ayagana dib eegis lagu sameyn doonaa?
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan iyo wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, islamarkaana xubin ka ah guddiga, ayaa waxa ay ka sheekeeyeen muhiimadda bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka.
U badan yihiin xeerdejiyaal. Xeerdejiyaalna muhiimad waxay tahay in waxaa waaye waxyaalaha maanta dastuurkani ummadani Soomaali isku maamul lahayd yacni lagu qaado afti dadweyne see u noqdaan. Intaas kadib, markii dastuurka federaalka la dhameeyay ayaa waxaa loo soo daagayaa waa dastuurka dowlad goboleedyada si la isku waafajiyo dastuurka federaalka. Marka waa mahadsantii.
Waxaan rabaa hal xaba inaan isla fahanno oo dastuurka horta marka u horeysa ee annaga dastuurkeenu dad muslimiin ahaan nahay, dastuurkeenu waa kitaabka Ilaahay waaye, asaga dastuur noo ah. Laakiin midkan waa heshiis bulsho, heshiis bulsho ay ku heshiisay oo bulsho ay leedahay waaye. Marka wax dhab ah oo lagu heshiiyey oo bulshadu ay leedahay in la helaa la rabaa. Mar haddii loo baahan yahay wax lagu heshiiyana, waxay u baahan tahay inay dadka ka timaado.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq ayaa waxa uu sheegay in dastuurka dalka marxalado kala duwan uu soo maray, isla markaana wakhtigan uu soo gaaray meel wanaagsan, lana doonayo in bulshadu ay ka wada qayb qaataan wax ka beddelkiisa.
Mowduuca miiska saaranna waa midka aad hadda akhrinaysaan oo ah wax ka beddelka qodobo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya, oo qodobka shanaad ilaa sagaalaad inuu yahay filaya. Dhammaantiisna markaad fiiriso, qodobadaas waa qodobada saldhigga u ah dowladnimada. Waxaad garanaysaan Soomaaliya dastuurkeeda wuxuu ka soo bilowday dastuurkii 60-ka oo aad aragteen mar walba inuu marjac u yahay dastuurada Soomaaliya loo sameeyo. Qodob waxaa lagu dari jiray mar walba leeyahay wixii laga waayay dastuurka waxaa loola noqonayaa dastuurkii 60-ka loola noqonayaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.